Asalaamu calaykum guulata sharaftan meelkasta rogdaan meelan TV qaranka Soomaaliya ka dhawada warka telefishinka wadaakin aloob danagadan inta diyaarsiin kule iyo qodobada warkanka weyna waliba kumada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya weliba golo shacabku isku codsaday intii iyo meelmariyaan xukuumadda uu magacaabo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo bogaadiyey wasiirka koowaad ee dalka mudane Maxamed Xuseen Roble hadhasowka xukuumad tayo leh oo ka shaqeeya doonta hirgelinta qorshaga yaalka hortabinta leh shacabka iyo dowladda Soomaaliya hana si in ka horeeya qabsoomidda doorashooyin, adkeynta ammaanka, amba qaadada guulowya dhanaga dowladnimada sanadog lahadeeri lahamoodi iyo kudeertii. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ammaanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda socona ka la taliya talooyin baleer oo ka eedan qeybo bulshada howlo ka golo cusub ee xukuumadda, taasi oo kala dardaarmay dhammaan golo wasiirada intiyo naqda mas-uuliyiin ku tarjuma hamiga iyo himilada iyo inqobda shacabka Soomaaliyeed xilliga muhiimka ah oo dowladda sowka iyo horumarka dalka ka dhajara. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya weliba isku codsaday guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka ansixinta xukuumadda ra-iisul wasaare Roble, wuxuuna ka adkaaya intii muhiimad siiyan horyaala mase qorshayaalka muhiim ee horyaala ee xukuumadda yaana sii ku madata deersiinta doorashooyin hufan waqtiyo ka qabsoomow. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya weliba ilaahay ku rajeeyay xukuumadda cusub la magacaabay intii mas-uuliyadda adag ee hortaala iyo sadaacadnimo iyo wadaniyad leh iyo anka adeegan shacabka Soomaaliyeed. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Suudaan roogdan weliba la sheegay intii deeq raashinka iyo deersin dadka fatahaado iyo iska suubiyeen iska saameeyeen dalkaasi. Jaaliyadda ardayda safaaradda Soomaaliyeed dalka Suudaan oo iskaaladay weliba iyo deeq gargaar ee deersiyeena in ku badan 400 qoys oo dadka ku bogtaali fatahaadii ku dhidi dalkaasi Suudaan lamada bilood lahamoodii ku dhowaad nus milyan qof oo saameyd fatahaadaasi, iyo weliba la sheegay intii guriyo iyo intii kafalan haysana warina wadanka Suudaan uusa deeray caawimaada shaldeysan oo hay-ado shalgadeysan ee dalalka caalamkan iyo unkushalkuweesa iyo arrintaasi laku duulawya weliba inisadowka jaaliyadda ardayda safaaradda Soomaaliyeed dalkaasi Suudaan iyo isku garab sirmeyna sidii fatahaada saameynta walaalo oo reer Suudaan kuwa dhatiyo galan kujeysi lahaayeen dadkaasi dhibaatan samata biilay. Inka horeyntii gargaarka la deersiiya weliba iyo kumaan nagan shacabka Soomaaliyeed oo iyo markaas garab surganti deegtay iyo hadeersiyaan dhana kale. Jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyeed dhanajo kudow weliba sheegeen inti iyo arintan suruman islamarkaasina sidii on cawi lahayn dadka walaalo iyo la-ino ee reer Suudan oo dhibaatooyinka fatahaada iyo meelasi ka saameeytay dadka Soomaaliyeed inta badan garab surmo ku helan wadamada dhibaatada ku haysa, taasina sababan intii iyo iska duubnaan muujiyaan sidii dadka wadankaasi Suudaan iyo galan ansii lahaayeen. Bulshada Soomaaliyeed ee weliba iyo safaylan dhawaaytay magacaawka golo wasiirada oo amiinkii owraadha iska dhawaagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble. Kureeda hasaarowka liiska golo xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo weliba iyo beledka iyo Gaalkacyo bulshada qeybo shargidisiyo diirada saareen hadhawaayowka golo cusub ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo ana helsho nkurajantiyo wadaniyadka dhahantiyo gudan islamarkaasina baarlamaanka meel mariya. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Deriye Asxal oo iyo weliba Sawelan bogaadiyey magacowka golo wasiir usoon dhana kalena kuweeri shacabka gobolka Mudug intiyo galan kujeysidan sugidda ammaanka iyo diyaargarowga doorashooyinka xilfado intiyo meelasii ku dhiyaan. Ugu dambeyntiina geek waliba heliis iyo shaasixidaan dalalka Imaaraadka Carabta iyo Israel, taasi oo qeyb ku ah hoojinta masaareedanagowka iyo adkeynta xiriirka diblomaasiyadda lamada dhana. Israel, Imaaraadka Carabta iyo geeko talaade waliba iyo shalseedan heliiska rasmiga ee dhamaro lamada dowladeed, walina telta heliiskan ayaa ku eedan muhiimsa iyo muwaadiniinta Imaaraadka iyo Israel iyo galo koran fiisalaan Israel iyo Imaaraadka Carabta. Siduu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waliba sheegay intii Geeka iyo wasaxiixi doona wasiirada maaliyadda Imaaraadka Carabta Cubeyda Xumeyda Al Taysar iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Heliiskan iyo waliba ekinka horeeya oo nooje iyo gadagalaan Imaaraadka Carabta Israel bali hor yahay markii heliis rasmi ah iyo shalseedankaasi oo la hoojiyo maslakaadka diblomaasiyadda iyo xiriirka dhinaca diblomaasiyadda lamada dhana. Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo in dalalkinka dambe ee Carabta oo agoonsa Israel, islamarkaasina xiriir diblomaasiyadeed lawalada gulinta sharaftay dhulka telefishin qaranka Soomaaliya galabtinsin guuldaasagna intani kik.